Dabcan kala aada, asalaamu calaykum baan idin leena mar walba. Waxaad kusoo dhawaaneysaan channelka Laacib Kuura iyo warbixin ku saabsan groupka lixaad.
Ka hadlaynaa maanta gruubada. Gruubka lixaad baanu maraynay, inkastoo ciyaari ka dhacday tu labaadna ay harsantay. Jarmal makiinadihii waxay ku dambeeyeen, may suurtagelaysaa in la soo celiyo xilligii 83-kii iyo 62-kii, halkuu Talyaaniga iyo Brazil ay ku guuleysteen laba jeer isku xigta? Ma noqon karaya koobka adduunka ninka sida hadda Jarmalna ah inuu markii labaad ku guuleysto kadib markaad ciyaarihii daawateen? Su-aashaas si aad ugu jawaab, xaggeed ka jawaabi sida xalqadihii hore, tii hore iyo kuwii ka horreeyey aawey? Ha, waad ka soo qayb gali karaysaa. Dabcan gruupka lixaad muxuu ka kooban yahay? Waa Jarmal, Mexico tii shalay ay dhacday, iyo Sweden iyo Kuuriyada Aljanuubiya, Kuuriya Aljanuubiya. Runtii sida guud ahaan waxaanu aaminsannahay saddexda tiim ee ku dhaca gruupka Jarmalka Ilaahay kale ma laha. Lahum gruupka Jarmalka ka koobaadi waa Mexico oo si dabiici ah gruubada inuu soo gaadho. Dabcan magacyadooda waan isla garanaynaa dee. Xulka Mexico, Chicharito, Hector Moreno iyo labada nin walaalaha iyo ciyaartooga afaraad ama shanaad Carlos Vela dabcan. Laakiin isha waxaad saartaa Lozano, 17 gool, sideed asasan, laacibka 22-ka u xidhan xulka Mexico. Tababaro dabcan waa Carlos Osorio, ku guuleystay dowriga Maraykanka ka socda iyo liiga Colombia ka socda, afar jeer buu ku guuleystay kaana. Laakiin tababarahaasi waa xulkii ugu horreeyey uu qabto tababarnimo koob adduun ama heer xul uu soo gaadhaba. Copa America semifinal buu ka gaadhay koobkii qaaradaha ahaa, waxaana uu ku hadhay semifinalkaas cidda reebtay maad garanaysa? Haddii aad garanaysana mee qaado imka. Waa Jarmal. Ciyaartaas waxay ku dhamaatay 4-1 ayay ku dhamaatay, semifinalna way ahayd. Waa iskala groupkan ay ku jirto hadda Mexico. Xulka labaad haddaba waa Sweden oo runtii dad fara badan niyad jab ay koriday, sababtu tahay Holland bay soo reebtay. Marka labaad Talyaaniga ay soo reebtay ciyaarihii soo noqodka ahaa. Waxaasoo dhan ka daran waa naga soo waxay ka yimaadeen kuma ah Asultaan, Asultaan, Asultaan Ibrahimo Zlatan ayaa laga yimid fich. Dabcan taasaa kasii daranba. Fa anigu shaksiyan run ahaantii halka tababaraha Sweden wata haddaan ku jiro, mar haddaan reebay Talyaani oon soo reebay Holland, dee waxaan doona samayn karaya, xor baan ahay. Dabcan xidigo waaweyn ma laha dee. Lindelof, mudaafic Manchester United. Waxa kale ciyaarto Port ka ciyaara liiga Jarmalka, waa ciyaartooyga keliya isha kaa kaga ugu hay, ciyaartooyga keliya 19 assist sameeyey saxa, 19-kaas ba. Tababaruna waa Jan Anderson, wuxuu ku guuleystay keliya liiga maxalliga ah dee waddanka Sweden ayuu bas ku guuleystay, wax kale oo guulasoo hareyna ma jirto. Iminkana Kuuriya aan u gudagalno. Kuuriya dhib fara badan bay soo reebtay koobkii isreebreebkii Asia ka dhacay. Dabcan xid keliya number one ah sida Maxamed Salaax uu yahay dee Carabo oo dhan Kuuriya waxa uu ah laacibka Tottenham ka ciyaara Tom King Yong, magacyo adag bay dadkani leeyihin, iyo Wan King Kan oo isna ka طبعا kama baxayno ilaa maanta haddaan sii wadno. King Pong Chong iyo Yong Song Mong iyo Tin Kyong, ana laa astatiic, ma kari karayo magacyadooda lambertenka kaga xidhan iyo kuwa kaleba. Markaa maanta o dhan haddii waan karaya, laakiin iyo tababaraha Tim Tank Yong iyo guuli daradii ama guul xumadii uu kusoo xariyay sareebreebkii koobka adduunka ayaa haddana lagu soo daray koobka kii Aasiya ayaa lagu soo daray haddana kii adduunka. Ma karaya magacyadooda. Iminka haatanna waa Jarmal. Dabcan 10-ka ciyaaradii soo ciyaareen sareebreebkiiba way ku wada guuleysteen, waxaana hadaaf u qaatay Muller iyo Backstrom iyo weeraryahanka kale ee Bagner ee u ciyaara liiga Jarmalkasna Bayern Munich ka ciyaara weliba. Kadib tababarihii go-aan uu ka gaadhay inuu iska reebo, uu keensado xabiibkiisa iyo Mario Gomez. Haddaba shaxda Jarmalka kusoo galaya waa 4-4-2-3-1, 4-2-3-1 ayay kusoo galayaan shaxdooda. Habent oo qalbi difaaca iyo Boateng ee iminka kusoo noqday iyo dabcan kuwa wax kasii horeeya goolwadaha caanka ee macruufka ahaa dabcan Manuel Neuer.
Back right iyo back left, Kimmich iyo Hector oo in yar inuu isdhowra weeye kaasi, waa Kimmich kale maaha. Dhexduna waa Toni Kroos iyo Sami Khedira. Dabcan waxaa ka sii horeeya waa saddex, waa Ozil, Reus. Dhexdana waxaa ugu jira dabcan makuma waa Muller. Dabcan waad oranaysaa Muller ha waa hadaaf buu ahaa, saxiix, laakiin waqtiyada baahida ay taagantahay ma muuqdo, si wax loo baahayna ma ka aragno sida finalkii ama semi finalkii Champions League. Dabcan Timo Werner oo xagga hore isna kasii taagan oo 20 gool wax ka badan xareeyey xilli ciyaareedkan iyo xilli ciyaareedkii kasii horreeyeyba. Laakiin wax allaala waxay Jarmalku sameeyeen iyo wixii o dhan isku soo wada koobo, waxa la yaab ah waxaa loo soo reebay xidiga ah Sane iyo wixii uu sanadkan nolol soo qabanayay aaway iyo cidda soo reebtay waa tababaraha. Kayf say taasi u dhacday waan ilaa imika ma hayaan. Waa run, go'aan la yaab la ayuu noqday. Laakiin markuu ka yimaado Joachim Löw, tababaraha Jarmalka khibradda leh, markuu isbarbar dhigo labada ciyaarto, kanuu reebay iyo kanuu la hadhay, inuu baraha warbaahinta soo fadhiisto yidhahdo wallaahi qaraarkii uu igu adkaaday inaan isbarbar dhigo Sane iyo goolyahan kan imka meesha jooga, waan fahmi waayey xaqiiqatan min hada almudarib alkabiir, mudaribkan aadka u weyn. Waxaa kale ka maqan dee waa Mustafe oo xilli ciyaareed aada u xun lasoo Arsenal kusoo qaatay iyo Mario Gomez, Andre Schürrle, intaasba oo iyaguna way ka maqan yihiin. Taas oo ciyaartoogaasi ama ciyaaryahankaasi uu yahay kii koobkii guusha u keenay dee Jarmal ay ku qaadeen koobkii adduunka. Haddaba su-aashan anigu maanta idiin hayaa waxa weeye, ra'yigaaga ka dhiibo, commentka kusoo qor. Waxaanad ku qoraysaa labada tiim ee soo bixi doona calaa xasbi ra'yika ee kasoo gudbi doona gurubadan koobka adduunka, if alla say, hadduu Ilaahay dhahdo.